Horta waxaa lasoo bandhigay garyaqaan ICE-da inuu ku xidhan yahay xabsiga, inuu ku jiro, warbixintiisii oo dhan, meesha lagala xiriiri karo oo laga booqan karo. Ilaahay nin rag uu xabsi u yahay, Ilaahay kasoo daayo.
Garyaqaan oo shalay dhammaan aniga iyo East iyo dhammaan dadka Maraykanka joogo aa aad uga raadinay, gaar ahaan websiteyada ICE-ka iyo booliiska iyo kulli. Galabta oo Jimco ah wuxuu kasoo dhex muuqday website-ka ICE ayuu kasoo dhex muuqday. Taasaa baa marka inaa ummad Soomaaliyeed u caddeeyo.
Garyaqaan, qodobka koowaad waxay u eg tahay ama aan hubaa 92%, 93%, markabka Sacuudi Carabiya ee laga lahaa ee saliidda waday ee Maxamed Saxaaf ninka la dhihi jiray iyo raggaas ay afduubteen ee Xaradheere lagu afduubtay, kiiskiisa in lagu haysto kow.
Nin dhallinyaro Soomaaliyeed ah oo derbiga ka soo boodo, sharci la'aan ahaa oo caan baraha bulshada ka ahaa baa la qabtay. Soomaalida dhan waa faraxsan yihiin.
Waayahay, waa war degdeg ah waaye. Kuley way kala caddaatay walaalkeen garyaqaan oo shalay dhammaan aniga iyo East iyo dhammaan dadka Maraykanka joogo aa aad uga raadinay, gaar ahaan websiteyada ICE-ka iyo booliiska iyo kulli. Galabta oo Jimco ah wuxuu kasoo dhex muuqday website-ka ICE ayuu kasoo dhex muuqday. Taasaa baa marka inaa ummad Soomaaliyeed u caddeeyo. Sidoo kale waxaa kasoo hadlay legendkii weynaa ee Daahir Calasow. Annaga shalay markaan raadinayna Daahirow walaalkeen ma helin, xaqiiqatan shalay ma helin, laakiin galabta wuu kasoo dhex muuqday. Marka waxay u muuqataa in informationkiisa kolley maanta oo Jimco ah lasoo dhigay ayay u muuqataa. Marka si aa u ogaatid walaalkeen inuu gacanta ugu jiro qoladii ICE, waxaa ka ogaan kartaa si sahlan adigoo gelaysid websitekaas aa ujeedaan, locator.ice.gov. Midkaasaa gelaysaa, waa locator.ice.gov. Magaca saxda ah ee walaalkan garyaqaan uu ku socdane kolley waa lasoo dhigay, waa Mohad waaye. Mohad, Mahad ma aha, Mohad. Magaciisa dambe ee awowihiis uu ku joogana waa Maxamuud waaye, Maxamud waaye. Marka way caddahay sida u muuqato 100% inuu gacanta u galay kuwii ugu darnaa dalkan ee gacanta loo galo ee ICE-ka. Qaabka loo xiray iyo informationkaasi waxaasoo dhan aniga ma heeno. Websiteka kale ee walaalkan Daahir Calasow, legendka weyn, aa kasoo aragteen asaga, websitekaas Canteenka loo yaqaano waa haddii aa rabtid inaad gift u dirtid ama lacaga u dirtid, wax noocaas oo kale, qof xabsiga ku jiro ama gacanta ICE ku jiro ayaa loo isticmaalaa. Anigana waa isticmaali doonaa galabta, insha Allahu tacaala. Marka walaalkeen dhibkaasa soo kordhay, qof Soomaaliyeed wuxuu ahaadaba, adiga fikirka aa ku raacsan tahay ama aa ku diidan tahay aday ku taalaa, laakiin qof Soomaaliyeed oo walaalka afka kugula hadlaayo oo maanta ICE ku jiro, horta inaan wax ka sheegno gebigeeda waa qalad. In la buunbuuniyo, lagu fafarxo, la warwareejiyna ma fiicno. Aniga waxaa dhihi lahaa, haddii dardaaran aan u diri lahaa dadka baraha bulshada ku jira ee Soomaaliyeed, ninkaas afaariis meesha oga xara, u duceeya. Kuwa kale Maraykanka jooga, Soomaalida Maraykanka joogta, ayagana qareen u qabto walaalkeen. Dad waxaa jiro ICE gacanta u galay oo qaarkood markii qareen ma fiican loo qabta lasoo daayaa jiro, laakiin sida hadda xaalku u muuqdo, koley walaalkeen dembi weyn uu faraha kula jiray oo criminal ah ma jirin. Marka sidaas awgeed aniga uma malaynayo in xaalkiisa uu yahay mid adag oo waa laga soo badbaadin karaa gacmaha ICE, waa haddii qareen fiican loo qabto. Reer Minnesota, arrinkaas walaalayaalow gudagala, gaar ahaan dadka qaraabada iyo ehelka ee garyaqaan. Kuley walaalkeen ICE telefonay leeyihiin aad ka wici kartid oo wiilkaas hanala hadalsiiyo aad dhihi kartiin. Sidoo kale qareen qabsada sida lagu soo deyn lahaa, insha Allahu tacaala, iidan falankeeda hala galo. Marka arrinka updateka garyaqaan waa intaas.
Garyaqaan, qodobka koowaad waxay u eg tahay ama aan hubaa 92%, 93%, markabka Sacuudi Carabiya ee laga lahaa ee saliidda waday ee Maxamed Saxaaf ninka la dhihi jiray iyo raggaas ay afduubteen ee Xaradheere lagu afduubtay, kiiskiisa in lagu haysto kow. Labo, kiiskiisu wuxuu quseeyaa nin sargaala oo Faransiis oo Denis Araxal dhaho oo Hotel Saxaafi waagii Xisbul Islaam laga afduubtay.
Labadaas arrimood ayaad ogaan doontaan ay gelaysaa. Waxa kale oo saddexaad oo hay-addu ay baarayaan haweeney la sheegay, waa haweeney la sheegay in ay guur beena u samaysay. Hadaartaan kiiskaas qoraalkiis laga soo dhigi karaa. Waxaa la dhahaa fake certificate marriage, micnaha si uu mataqaanaa ugu qaato sharci. Waxaa kale oo la sheegay in lacago iyadan la cashuur la marin, lacago in la isdhaafsaday oo akoonkiisa lacago badan laga bixiyey, la mariyey, lacago badan la mariyey. Waxay arrimahaasina way jirtaa. Marka waxaan laakiin ogaanaynaa adigu wax alaaca ninka ragga waa la xiraa, ninka ragga ah waa la xiraa, xabsiga nin raggaa loo sameeyey. Waxaasina calaacal ma laha. Nin Habargidir weeye. Haddii rag badan oo Habargidira, Maxamed Cabdi Xasan, Maxamed Cabdi Hayir Afweyneba intaasoo sano Burtin ku xiraa, markii dambena xorriyaddiisuu helay, dalkiisuu ku laabtay, xildhibaan buu noqday, waxna kama halaabin, ganacsigiisuu wataa.
Horta waxaa lasoo bandhigay garyaqaan ICE da inuu ku xidhan yahay, xabsiga inuu ku jiro, warbixintiisii oo dhan meesha lagala xiriiri karo oo laga booqan karo. Ilaahay nin rag uu xabsi u yahay, Ilaahay kasoo daayay. Waxa lagu haysto ilaa hadda ma cadda, balse waxaa la sugayaa haddii dee ay dembiga ku helaan, way soo warbixintii bay soo daynayaan lagu haysto. Hadday ku waayaanna apologies bay ka bixinayaan oo sida ugu dhaqsiyaha badana. Ma garata? Dee kii xabsiguna maaha kii kaneecada lahaa, adeer. Sariir yaroo cad busa u seexanaya, barkimo yaroo cad, cunadiisuna waa fresh, hamburger iyo pizza cunayaa. Ee ninkaasi Ilaahay ha ka soo saaro. Waxaaba iigu daran kii sanka tuubada, afka tuubada ayaan isku ekayn. Donald Trump 500,000 oo qof buu saxiixday, maxkamadda sare u saxiixday inuu wadamadoodii ku celiyo. Wiw, "Go back to your country" buu kaga dhigay. Anoo isla talo Soomaali ma ku jirtaa masaakiintii Yurubta ka cararay, sharciyada haystee, derbiyada ka boodays yiri Maraykan lacag baa taal, ma ku jiraan mise Soomaali kuma jirto? Oo waxa weeye afartaa wadan ayuunbuu celinayaa, laakiin Soomaalida ilbuu ku hayaa dheer, meel dheer buu wax ka arkayaa Trump. Kuwanuu soo dhammaynayaa, markaasuu Soomaali u imanayaa. Isla 20,000 oo Soomaaliyaad ka degeysa Muqdisho. Ilaahay waa ka badbaadiyey derbi kaboodkii, markaan waa baxsadeen, laakiin xaaladda Maraykan ma fiicna. Mar hadduuba Donald Trump 500 saxiixday oo qaxootiya oo bini-aantinimo haysto, waddan ku ogolaaday inay ku noolaadaan oo joogaan, yiri waa celinayaa. Waaba taas, waa xoolo caadiya. Ma garata? Ilaaha idiin maqan. Kuwii sharciyada lahaa ee derbiyada kabkibirka uga boodayow, idinkoo sharciyo leh, Allaha idiin sahlo, Allaha idiin sahlo. Kuwaa lagu shaqaysanayaayo la yidhi sharci baanu ku, Ilaah baa idiin sahlo, wax kale garan maaye. Garyaqaana insha Allah uu soo bixi dee, nin sharcila buu ahaay. Ma garata? Waxba ka xumaan maayaan. Trumpow, please and please leave Somali alone. Ha kaa noolaadaan dadkii hadda tahriibay usoo cararayaan. They can't go back. Please baashaalaan go arrest mise qof dhima, qofka dhinta waa la oran jiray ha kaa arrest garayo, ha kaa yacni risaaqadooda ha ka hor istaagin. Haddii kale hadda Yurubta usoo tahriibayaan haddana. Trumpow, leave Somalia alone, please, adoo raalliya.
Inuu ani dabeecadaan leeyahay, saaxiibow, dabeecadda aan leeyahay waxay tahay qofka marka aan ishayno waan ka hadli karaa. Hadduu dhinto laakiin qofka kama hadlo, haddii la xirana kama hadlo qofka. Marba hadduusan xor ahayn qofkii, waa la xiray iyo lama xiran la isku haysto. Niw aniga ma ihi, saaxiibow, xasadna ma ihi, doqonna ma ihi, dadka inta badan daraamaha jecelna ma ihi, dadka jecel in la daawado oo viewskooda kor isaa kacana ma ihi. Aniga videogeyga waxaa iska daawata 500,000, 1 milyan. Hadda kaan soo geliyay, I don't know, I think 20 ka horaan soo geliyey, 50,000 miyaa daawata, ma sheegi karo. Marka intii itaqaana itaqaan. Ninka hadduu xiran yahayna Allah u fududeeyey, hadduu aroos galayna Allah u fududeeyey, hadduu shaqo ku jirana Allah u fududeeyey, hadduu xanuunsan yahayna Allah u fududeeyey, hadduu caafimaad qabana Allah u siyaadiyo. Niyow, aniga dadka gadaal kama daba hadla. Niyow, Mana rabo inaan views ku raadiyo waa la xiray iyo lama xirin iyo anaa xiray iyo anaa dacweeyey iyo inaan views ku raadiyo ma rabo. Marka ninkaa garyaqaana nin haddii la xiray, Allah u fududay ninkaa garyaqaana. Waxaa Ilaahay igu og yahay inaan ninkaa aniga weligeyga dacweyn. Waxaa Ilaahay igu og yahay ninkaa weligeyga akhbaartiisa inaan qof u gudbin, inaan video inta soo duubo aniga asagoo ishayno aan yaro karbaasho ama aan waxyaabo fuustooyin kaaga hadla mooye. Haddii ninkaa la xirin, Allah u fududeeyo.
Nin dhallinyaro Soomaaliyeed ah oo derbiga ka soo boodo, sharci la'aan ahaa, oo caan baraha bulshada ka ahaa baa la qabtay. Soomaalida dhan waa faraxsan yihiin. Qofka markuu uuna awood lahayn oo sharciga noocaasoo kale loo qabto, waa loo duceeyaa. Maxaa keena inaad ku wada faraxdaan ood wada caydaan oo aad qof kastaba uu dareemo in habi uu dareemo marka nin walaalka ahoo maskiin ah oo sharci la'aan loo xiro? Faa'iidada aad ka helaysid maxaa waaye? Garyaqaan maanta waa la qabtay, waa la xiray, waxba ma haysto, waa maskiin derbigu ka soo booday. Faa'iidada aad ka helaysid maxaa waaye? Ninkan rafaadkiisa uni Soomaalida xasisana, rafaadka ninkan iyo dhibaatada maanta haysata oo jeelka uu ugu jiro, adinka faa'iidada aad ka helaysiin maxaa waaye? Intaad u ducayn lahaydeen Ilaahay, ood u gurman lahaydeen, oo aad booqan lahaydeen, ood raashin u siin lahaydeen, oo lacag u ururin lahaydeen, ood garab istaagi lahaydeen, yaa kulli meeshan waa farfarxaysaa. Xasadnimada intaa leeg maxaa waaye? Qofka maskiinka waa la garab istaagay, qofka kibra waa la jafaa. Kuwa kibra maa jaftaan? Maxaad ooga baqaysaan? Hataa hadduu berigii hore idin jafi jiray, maanta awood ma leh. Waa qof aan awood lahayn. Inaad garab istaagtaan bay ahayd ood support u muujisaan, regardless of his tribe, regardless of what he did, adoon fiirinayno wuxuu yahay, adoon fiirinayno wuxuu samayn jiray, adoon fiirinayno wuxuu ka hadli jiray, inaad qofkan bini aadan ahaan u garab istaagtaan, tolnimo ahaan u garab istaagtaan, walaalnimo ahaan u garab istaagtaan, muslin ahaan u garab istaagtaan baa laydin rabaa. Suu Ilaahay kugu barakaynayaa marka aad ku farxaysid dhibaato nin qof kaloo Soomaaliyeed oo muslin ah dhibaatadiisa? Marka adi aad ku farxaysid, seed Ilaahay u rabtaa inuu kugu naxariisto adiga? Ilaahay kuma naxariisanayo. Ilaahay dadkiisii, bini'aadankiisii oo uma waayin sharci, laakiin adinkaa laydinku fiirinaya. Waa inaad ku cibri qaadataan baa la rabaa. Intaad u ducayn lahaydeen ood garab istaagi lahaydeen ood Ilaahay soo xasuusan lahaydeen, yaad ku farxaysaan cadownimadiinna. Ani waxaan u arkaa waxaas caqli la'aan, qof aan aqli lahayn oon maskax lahayn aan u arkaa. Qofkan wuxuu afkiisa ka sheegayay isagay jirtaa, afka isagaa leh, wuxuu rabaa sheego. Ani hataa wax buu iga soo sheegay, I don't care. Nin kastaba meeshan wax buu sheegaa. Qofka wuxuu sheegay inaad ku culaysatid maaha. Maal dhoweed nin wariye caan ah baan arkay, nin wariye ah oo caan ah oo anoo Afrika jooga dhegaysan jiray. Yaan maqaayad iskugu imaana meel meeshaana ku taalo. Hore ii waran, u fiican tahay. Markaasuu yidhi, "Bal dadka ka waran, say kugula dhaqmaan dadka?" Waxaa idhi, "Qof wanaagsanna ma rabaan, qof xunna ma rabaan, waxay arkaanna ma rabaan, waxay inay arki waayena ma rabaan." Markaasaan adiga weriyaa batay dhibaato kuma soo gaartay kula anaa ugu dhibaato badan buu yidhi. Anaa weriye ah oo hay'ad u shaqeeya oo wax la soo qoray inaan sheega ku khasban alila. Bal afka Ilaahay afkaa ka goy, bal wuxuu sheegaya fiiri. Ninkan wariyaha waxa uu sheegayo waa wax qoran waaye, kama tallaabsan karo. Wuxuu isaga rabana ma sheegi karo, kuma dari karo. Warkii wixii ku qornaa buu sheegaya. Hadduu dhaho maanta Falastiin 20 qof baa qoorta laga gooyey, meeshay ku qorantaha buu sheegaya, kama boodi karo. Warkii iyo programkii baa ku jira. Hadduu dhaho maanta Soomaalida saan baa la yeelaya, bal Ilaahay habaar Allah kugu rido, wuxuu sheegaya fiiri bay leeyihiin. Marka qofkan waxa uu sheego inaad ka xugmisid maaha. Dad badan oo fiican baa jira. Most of the people are good. Kuwa hadlo dadka ugu wanaagsan waaye. Dadka dhabta ka hadla dadka ugu wanaagsan ee ugu qalbi wanaagsan weeye. Cadownimo kuma jirto. Kuwa ugu aamusane dhuundhuunta wax ka cadowsan male. Runtaa idiin sheegaya, my friend. Kuwan aamusane iska dhigaya dad wanaagsan ee dhuudhuumanaya, serial killer waaye. Runtaa idiin sheegaya. Dadka kulli baraha bulshada imaadeen ee wada hadlaan, Kulli qof kasta oo bare bulsho imaaday oo meeshaan ka hadla, qof daacad ah oo nadiif ah waaye, oona dembi soo gelin weligiis. Qof dilaa ah ama dad soo dhacay ama dad soo rafaaday ama dad soo kufsaday maba imaan kara meeshaan. Waa dhuumanaya. Ah, kamarada igada, waa ka cararaya kamarada because dambiilayaal dambiilayaal waaye. Haddaad aragtaan qof meeshaan iskeenay oo hadlaya, wuxuu u dhow yahay inuu nadiif yahay. Waa ishubaa qofkaas, at least dembi ma soo gelin, waana qalbi nadiif waaye. Dadka inta Xuseen Oojiga ma aragtan qaylinaya, qalbi nadiif waaye, waa qof iska nadiifa, wuxuu rabuu sheegaya, waa nin free ah. Marka dadka waa inaad u ducaysaan ood Soomaaliya isku ducaysaan. Haddaad ku faraxdid jabka walaalkaa, adna jab baa kugu dambeeya, no matter what. Caafimaad ahaan ha kuu soo gaaro, dhibaato kale ahaan ha kuu soo gaaro, accident ahaan ha kuu soo gaaro, walaalkaa dhibkiisa haddaad ku faraxdid, adna dhibkaada waad sugaysa, adna dhib baa ku imaanaya. You will get dhib, waad helaysaa, whether you like it or not, dhib baa kugu dhacaya. Marka waxaad yeelaysaan, kiina dhibka gaara, kiina jiran, kiina daciifka ah, kulli waa inaad u ducaysaan, waa inaad isku ducaysaan, waa inaad waxa wanaagsan isfartaan, waa inaydan qabiil qabiil isku qabsanin, waa inaydan mujrim mujrim dhalay oo tuug oo khaa'in ah aydan ku difaacin qabiil. Haddaad rabtaan inuu Ilaahay idiin naxariisto waayo. Naxariista Ilaahay wadaadada idinma sheegaan. Naxariista Ilaahay waxay ku jirtaa horta inaad adinka isku naxariisataan, markaasuu Ilaahay idiin naxariisanaya. Xadiid waay, my friend, af Soomaaliya idinku sheegaya. Markaad adinka isku naxariisataan, Ilaahay wuxuu yidhi, markaad adinka isku naxariisataan, subxaanahu wa tacaala, wallahi Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, markaad adinka isku naxariisataan dhexdiina isjeclaataan, oo waxa aad naftaada la jeceshahay aad walaalkaa la jeclaatid, iyo barakada Ilaahay imaanaysa iyo raxmadda Ilaahay. Inta aad isnecabtihiin ood isxamanaysaan, ood isdulmaysaan, ood iscaynaysaan, ood isjaajuusaysaan, ood isdacwaynaysaan, ood isxiraysaan, nin bal ka warran, naag baa ninkeeda xiraysa oo been ka sheegaysa, intuu Ilaahay idinku barakaynaya? Barakada Ilaahay ma imaanaysa. Hadda idiin sheegaya ani, wallahi waa idiin sheegaya. Inta ay naagta ninkeeda dacweynayso, walaalka walaalkiisa uu dacweynayo, gabadha ay walaalkeeda walaasheed dacweynayso, hooyada ay wiilkeeda dacweynayso, maamada ninkeeda ay dacweynayso, inta aad isdacweynaysaan oo dacwad iyo dembi iyo munaafiqnimo aad isla daba taagantihiin oo isdulmaysaan, wallaahi bilaahi Ilaahay baraka idiinma keenayo. Wallahi Ilaahay baraka idiinma keenayo. That's it. Waa xadiis caadi ah af Soomaali. Weli xadiiskaas maydaan maqlin, wadaad idiin sheegayna ma leh. Adduunkay ka baqayan. Anaa idiin sheegaya, anaa idiin sheegaya, my friend, anaa idiin sheegaya. Wadaadadan waxyaalo kale idiin sheegaan, ani waxyaalaha sensitiveka hataa wadaadada sheegi waayana idiin sheegaya. Ilaa aad isjeclaataan oo naftaada waxa aad la jeceshahay aad walaalkaa la jeclaan weydo, naxariista Ilahay ma imaanayso, whether you like it or not. Haddaad ku farxaysid nin walaalka ahoo Soomaali ahoo la xiray, naxariis agtaada ma aha. Ilaahayna kuuma naxariisanayo, raxmadda Ilaahay iyo barakada Ilaahayna ma helaysid. Marka waxaan idiin sheegaya, waa inaad isku naxariisataan. Ninkan hadduu support idinka baahan yahay, waa inaad support u fidisaan, waa inaad lacag u ururisaan, waa inaad meesha uu joogo aad ku booqataan, waa in aad soo salaantaan, waa inaad xaalkiisa ogaataan, waa inaad lawyer u qabataan. Haddii laakiin aad isku farxaysaan, waxaad ogaataan karaamo iyo baraka ma imaanayso. Never, wallahi bayna imaanayniyo billahi, runtaa idiin sheegaane.